Annagoo duriye eegatiyo dacawalayn alle oo tii dibiiliyo hartiyo gela duqaynayna oo inay midar ku soo daqaqantiyo kaadida u diidnay. Ninta kale awowgii lahaa daalac guranaya oo labada daanqood ku cuno diirka ka islaana dib u guuro sow naguma odhan uma durkaysaane. Sow qabataday daadiyeen dowga gudihiisa daf markaanu nidhi sow axmaar laysma darin fooda. Markii ay dayaantay bambadu dul iyo hoos yaacday ee kii damiir jilicsamaa dabada meermeershay. Sow Dabaroos iyo Cismaan Daahir kuma heesin. Sow wiilal diirdiiranaa dalabkamay siinin. Darwiishkii Macaash iyo Afyare sow ma dabargoynin. Dadabeella sow beesha iyo dudunyo ma ay siinin. Sow doqon ilaah lama jire laguma daandaamin. Waxaan sii dadaallaba markaan duliga sii daynay. Markii hadalku diiq naga galeen duurka ku asqownay. Dabnahaba markii aan xidhnee sheekada aan daynay. Markii aan dunuusta waqriyey dumarka qaaqaawan. Wuu ooyey. Afarey buu markaa tiriyey.
Cali baa markaa afarida tirinaya.
Maxamed Cali baa tirinaya. Allah u naxariisto dhammaanba mujaahidiintii wakhtigaa. Wuxuu yidhi alla ilahay sidaan doonayaad wax u dareenteene. Ha dabcina ha kala daadanina duubni adag yeesha. Amarkana ha diidina gartana daaha uga dhiiba. Docday doontaha iskaga dhacday diirka ka caddeeya buuri.
Oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dharaaro aan la qarin karin. Halkan waxaa ila fadhiyaa mujaahid Cabdi Cabdilaahi Cabdi Jaamac Cabdilaahi oo ku magac dheer Cabdi Jaamac Maafal. Waxaynu ku soo guda jirnay bilowgii halgankii afraad 1978-kii, markii jabhadihii Soomaali Galbeed iyo ay isku dhaceen dadkii ka tirsanaa gobollada Somaliland ama reserve area, iyadoo oo lagu hungoobay halgankii lagu xoreynayay dhulkii la odhan jiray Soomaali Galbeed oo Etoobiya lagu weeraray. Si kastaba ha ahaatee, sidii uu dagaalku ku dhacay ee ay ku kala baxeen jabhadihii iyo sidii afraad ku bilaabantay, halkan agteeda waxaa fadhiya Cabdi Jaamac Maaful oo hadda ah askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 1978-kii sidii uu u bilaabay halgankii dalkan Somaliland lagu xoreynayay ilaa maantana jooga jiidda hore ee gobollada bariga ee lagu difaacaya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sida ay afraad ku bilaabantay waxaa inooga sheekayn doona iyo halkuu ku dhashay iyo magaciisa iyo Cabdi Jaamac Maaful. Kusoo dhawa Cabdi Jaamac Maaful.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, degmada Kalabaydh. Sidaa awgeed, sidaa lasoo sheegay, markii ay bilaabantay halgankaa hubaysan ee 77-kii kadib ay ciidamadii jabhadaha ahaa ee Soomaali Galbeed ay kula kaceen dadka reer Somaliland ee Safir area, ayaa dhaqdhaqaaq waxaa bilaabmay markaa lagaga hortegayo arrintaasi. Waxaana sabab u ahaa nin xukumayay markaa ciidankii Axmed Gurey oo la odhan jiray Maxamed Cali. Deeta Maxamed Cali markaa wuxuu sameeyey inuu degaankaa ka ururiyo ciidamo gaar ah oo uu kaga hortago nimankan sida xun ula dhaqmayo shacbiga. Ciidan ilaa 900 oo nina ayaa la isu geeyey, hubbuu u soo qaaday aagga Tog Wajaale oo markaa xurgufi ka jirto laysku haystay buu yidhi maalintiinaad leedihiin. Dagaal baa sidii nagu dhex maray, iyaguna way diideen. Dagaalkii markuu sidii nagu dhex maray waxaa dhacday in la yidhi Maxamed Cali la xidhay oo la yidhi wuxuu sameeyey ciidamo ka madax bannaan ciidamada gaaska Axmed Gurey oo reera. Markii Maxamed Cali la xidhay, annagiina waxaa naloo qorsheeyey in nala baabi'iyo oo aan dib u guuro. Sidaa awgeed waanu guuray, ilaa Maji iyo Julul baanu tagnay. Ciidanka markaa Maxamed Cali dhismihiisa wuxuu isugu dhafay ciidan uu yidhi Soomaali Galbeed sii galbeed, cid walba wuu lahaa ciidankaasi. Deetana saraakiishii markaana wadatay oo uu ka mid ahaa Abiib Gadhweyne, Waryow Miin, xagga iyagana Cabdikariin Cali Buux, Maxamed Jaamac Bookh uu raggaasi ka mid ahaa ayaa kolkaas saraakiishana hogaaminaysa ka mid ahaa. Dagaal baanu ka galnay meesha la ydhaha Ducaal Camuud. Dagaalkii ugu horreeyey dhaca buu ahaa. Deetana xabashi baana loo dhigay, ujeeddo laga lahaabaa xabashina loogu dhigay meesha. Xabashidii baan la dagaalanay, dabadeedna waan jebinay. Gabay dheer baa markaa halkaa ka soo baxay oo nin tiriyey. Markaa wuxuu yidhi.
Annagoo duriye eegatiyo dacawalayn alle oo tii dibiiliyo hartiyo gela duqaynayna oo inay midar ku soo daqaqantiyo kaadida u diidnay. Ninta kale awowgii lahaa daalac guranaya oo labada daanquud ku cuno diirka ka islaana dib u guuro sow naguma odhan uma durkaysaane. Sow qabataday daadiyeen dowga gudihiisa daf markaanu nidhi sow axmaar laysma darin fooda. Markii ay dayaantay bambada dul iyo hoos yaacday ee kii damiir jilicsamaa dabada meermeershay, sow Dabaroos iyo Cismaan Daahir kuma heesin. Sow wiilal diirdiiranaa dalabkamay siinin. Darwiishkii Macaash iyo Afyare sow ma dabargoynin. Dadabeella sow beesha iyo dunyo ma ay siinin. Sow doqon ilaah lama jire laguma daandaamin. Waxaan sii dadaalaba markaan duliga sii daynay, markii hadalku diiq naga galeen duurka ku asqownay, dabnahaba markii aan xidhnay sheekada aan daynay, markii aan dunuusta waqriyey dumarka qaaqaawan. Halkaa markay marayso Maji iyo Julul meel laydhaa baanu degnay. Meermeeratada meel laydhaa buu dagaal ka qarxay. Afarta koona iyadoona laga xiga ayaana lagu soo gurman. Cadceeddaa dagaalkii noogu dhacday, ilaan ciidan la baabi'iye la doonayaanu hayne. Halkaasaa khilaafka yagu ka bilaabmay. Deeto halkii markii uu ka bilaabmay ciidankii waan qabqabannay, waanu xidhxidhnay, dib baanu halkii uga soo guuray. Markaanu dib halkii uga soo guuray, fadhiisimaha iyagii aanu ka kicitinay annagoo shoobara ah ayaanu soo degnay. Deetana waxaana laga hor keenay odayaal, markaa uu ka mid ahaa Suldaan Cabdi iyo uu ka mid ahaa odayaashii ayaana laga hor keenay. Waxaa la yidhi halkii laydinkuma celinayo, waxaa laydin geynayaa meesha la yidhaaho Burdi. Burdi markiina la geeyey, ciidankii aanu soo laynaynu kala baxnayna waana laga daba keenay. Burdi baa la iskugu kaayo keenay. Muddo markay socotay dagaal labaad baa naga qarxay. Nimankii waanu laynay. Cagdheerta sideeda ma u cararto sidii Burdi boodh ma kaa kacay baa halkaa ka bilaabantay. Halgankii markaa Soomaali Galbeed ee isbeddelka sameeyey ayaanu ka dhiidhinay iyo sidii dadka loola dhaqmayey. Ciidankii markaa waanu soo baxnay, haddana mar labaad baanu soo degnay halkii aagga Tog Wajaale oo xasaasi ahaa oo jaadku ka socdo laysu hayay ayaanu nimankii ku qabqabannay. Aaggii baanu dhexda ku duubannay. Mar labaadna waana la khiyaamay. Ceelginiiseed meesha laydhaa baana la keenay. Odayaashii marka hore baana khiyaameeyun baana khiyaameeyey. Labada jeerba hub baanu aasanay, hubkii baananu kula dagaalamnay. Maalintii ugu dambaysay ee maxaanku idhahdayey ayaa waxa dhacay dagaalkii Goryacawleed ay soo qaaday SSDF tu ayaana laga dul raray ciidamadiina dul yaallay. Sidaa awgeed markaanu meeshii ku soo hadhnay ayaanu hubkayagii aanu aasanay la baxnay. Soonaha Allay Baday baanu ka tallawnay. Niman saraakiil ahaa oo uu ka mid ahaa Axmed Awfaarax Colow Dhuxul iyo uu ka mid ahaa Maxamed Jaamac Bookh oo uu ka mid ahaa Kilaas oo Cabdi nin la odhan jiray ayaa ku soo leexday Gabiley. Nin Gabiley haystay bay ku yidhaaheen ciidankiina wuu sii socdaa. Shabaadii halkan oo layey baanu ahayn Ceelginiiseed, ciidankiina waana laga dul raray. Sidaa awgeed ma haysanno waxaanu cunno, waxaan kaa doonaynaa raashin bay ku yidhaaheen. Ninkii wuxuu yidhi raashin ciidanka ku filan idiinma hayo, anigu waxaan idiin awoodayaa baabuur baan idin siinayaa, 30 kiishoo ciidanku idinku sii sugana waan idin siinayaa. Sidaa awgeed raashin qaybtii u doonta buu yidhi. Baabuurkii 30kii kiish buu soo saaray, ciidanka iyagiina waaba gudbo, wuu naga daba keenay. Raashinkii waanu iska daadinay, ciidankii baa lagu gurayoo waanu ku talownay. Meesha Goboble laydhaa baanu degnay. Xoolihii xaggaa ka soo socday ee dee imanaya Allaybaday baanu jidka ku duubannay. Raashin kuwaasaa noo noqday. Deetana waxaa la isweydiiyey markaa xaggay hubka ka heleen nimankani. Aad iyo aad bay fajiciso u noqotay. Markii horena qaabkaasay nimankani sameeyeen, Majeerteenbaa markaa reerkan Isaaq laydhaana raacaya hala kala reebay xukuumaddii markaa jirtay tidhi. Sidaa awgeed waxa la yidhi odayaashii warbal waa kaa way baaba'aysaa dowladdii Soomaaliyeed, nimankan soo qabta. Odayaashii way baqeenoo waxay dhahaan laba jeeroo horeaanu nimanka khiyaamaynay, maanta wayna laynayaanba. Sidaa awgeed annagu Uma tegi karo, mana soo qaban karro, bay yidhaaheen. Halkaa markay marayso, haddana iyagunbaa dhexdoodii laga helo. Waxay yidhahdeen, haddaad doonaysaa nimankan ciddii soo qabanaysa, dee ninkii dhisayba waa kan xidhan, waa Maxamed Cali, sii daaya, bay yidhahdeen odayaashii. Ninkii nimankan dhisayba dee waa Maxamed Caligan xidhane, kaasaa soo xerayna, sii daaya, bay yidhahdeen. Annagoo halkii joogna ayaa waxaa nalagu soo saaray nin sahanka haysan jiray oo Musmaar la odhan jiray ayaa wuxuu nagu soo saaray ciidan. Waa lagu amray, waxa la yidhi soo qaba nimankaa tallaabay. Ciidan buu nagu soo saaray, dagaal baana dhex maray, Allay Baday baanu ku soo xeraynay, waan ka xoog badanno. Markaa dacwaddii soo gudbiysna waxay noqotay nimanka waa xabashiba, maaha niman la qaban karayo. Haa, 79-kii. Sidaa awgeed halgankii bilaabmay buu ahaa. Markaa waxa dhacday, waxaa noo yimid Maxamed Cali oo la socdo nin laydhaha Geedi Carabe uu la socdo iyo yaa noo yimid. Maxamed Cali kol alla kolkii aanu aragnay, ilaan waa taliyaha iyagii hore ee na dhisay ee arrintan sameeyey, aad baanu ugu farxnay. Sidii inanka kubadda goolhayuhu markuu kubadda dhaliyo ay ugu ururaan oo kaleaanu ugu ururay. Sidaa awgeed Maxamed Cali wuu ooyey, afarey buu markaa tiriyey.
Maxamed Cali baa markaa afarida tirinaya.
Maxamed Cali baa tirinaya, Allah u naxariisto dhammaanba mujaahidiintii wakhtigaa. Wuxuu yidhi, alla ilahay sidaan doonayaad wax u dareenteene, ha dabcina, ha kala daadanina, duubni adag yeesha, amarkana ha diidina, gartana daaha uga dhiiba, docday doontaha iskaga dhacday diirka ka caddeeya buu. Sidaa awgeed madaxdii markaa joogtay buu la faqay. Wuxuu ku yidhi, maanta wixii aynu doonaynay way hirgelaysaa, carradeenna inaan dubinnana diyaaruma ihin, laakiin wax alla waxa maanta aynu codsanno dowladdu way inoo ogosha. 9 qodob baa geedkii la taagnaa Ducaala Camuud harhkiisa lagu qoray. 9 qodob aaggoo nala oggolaada waa aaggii Tog Wajaale ee jaadku ka socday.
Cashuurtii jaadkaa markaa yaa la isku hayaa. Jaadku waa 79-kii, 78-kii. Cashuurtii jaadka cidda qaadaysa ma jabhadda Soomaali Galbeed baa qaadaysay mise idinkoo afraad oo markaa gaar u baxaya?
Annaga ila waa tanna laga hor yimid, waa tan waa reer layidhi, waa tan dagaalku dee kolkaanu iyagii bilowna, waa tan xukuumaddii dagaal nala gashay.
Xukuumaddii Siyaad Barre.
Xukuumaddii Siyaad Barre. Deetana arrintii kumaanaan qancin, intaasoo wareeg bay soo martay. Wuxuu yidhi markaa Maxamed Cali, aagoo laynoo oggolaado, hubkii laynaga qaado layna siiyo. Hubkii aan aasanay baan haddana dowladdii ku kiis garayno. Waxaan idhi hubkii nalaga qaado nala siiyo, waxaan raashiniyo isbeesa lahaynoo nala siiyo. Haddii sagaalkaa qodob naloo yeelo waanu ogollahay dowladda, waananu hoggaansamaynaa. Maxamed Cali baa waraaqdii qaaday, ciidankiina wuxuu yidhi guura oo taga Wajaale dushiisa. Halkii baanu lu ku tagnay. Wuxuu noo keenay maxaabiistii kale ee xidhnayd iyo hubkii oo wada socda. Deeta halkii baa nalagu dhisay, nimankii daaroodee meesha joogayeyna waana lagu fasaxay. Aaggii Waadax baanu ka dhignay. 29 maalmood oo isku xiga ayaanaan cidna wax uga ogolaanin oon anaguna qaadanay.
Cashuurtii jaadkaad qaadayseen. Markaa markii hore jabhaduhu Soomaali Galbeed baad ka mid ahayd idinkii dhammaan Maxamed Cali.
Isagaaba xukumayay gebigooda.
Isagaa xukumayay. Markii dambe beelbeel ay noqotay, dadkiinii oo lagumeed ayaad aragteenna, afraad baad la baxdeen iyo inaad idinku aaggii Wajaale ilaa cashuuraha aad qaadaan.
Cashuuraha qaadno.
Waa 78-kii, 79-kii.
Arrintu markay halkaasi marayso ee aaggii aanu muddo haysanay ayaa waxaa bilaabmay dagaalkii Goldogob iyo Balanballe ee Cabdilaahi Yuusuf ku qaaday xukuumadii Siyaad Barre. Sidaa awgeed waxaa bilaabantay in gobollada iyo degmooyinka lagu soo waajibiyo xoolo nool iyo lacag. Sida Gabilay oo kale xoolo nool iyo lacag baa lagu soo waajibiyey, intaasoo kun oo neef inay keento iyo intaasoo kun oo lacaga. Geedballaadh meesha laydhaha baa lagu ururi jiray adhiga iyo lacagtaba. Deetana maalin maalmaha ka mida oo dagaalkii Balanballe aanu dhammaanin ayaa la yidhi nimankii halkan aagga ee dee kacsanaa waa in la geeyaa Balanballe iyo Goldogob.
Oo laga qaadaa halkan oy dagaalkaa ka qayb galaan bay xukuumadii markaa jirtay qorshaysay. Deetana Maxamed Cali oo siigadii laba goor 8dii habeennimo aan noo yimi, wuxuu yidhi: "Maanta Masar ilaa nafar bay taagan tahay. Waxaa laynoo qorsheeyey inaynu gallo dagaalkaa Balanballe iyo Goldogob. Yaa dagaalkaa Balanballe iyo Goldogobna waxaa inooga dhow kaa Etoobiya aynu isku dhiibnaa inooga dhow. Diyaar garooba," buu yidhi. Ciidankii waa la fayliyey, amarkaasoo qallalan buuna siiyey. Wuxuu yidhi: "Caawana waxaa la fulinayaa sagaal qodob."
Halkeed markaa deganayda?
Waxaan deganahay Geed Ballaadh iyo Wajaale.
Maxaa markaa?
Sagaalka qodob waxaa ka mid ahaa lacagta kala baydhoo la dhaco, lacagtii Geed Ballaadh taalle ee dee lagu caawinayay ciidamada Balanballe iyo Goldogob oo la dhaco, iyadana adhigii oo la dhaco, waa beriyo Gabilay ku xidhnaayoo la sii daayo. Qodobadaasaa ka mid ahaa.
Waa beri markaa waa sarkaalkii dowladda hoose ka tirsanaa ee reer Gabiley, Allahu naxariistee, siyaasad loo qabtay oo isagoo qudhiisu reer Geed Balaar ka soo jeeday. Allah.
Loogu talagalay bay iyay u dhaceen. Lacagta Dhuxul iyo Cabdi Nuur Cige ayaa gacanta ku dhigay. Adhiga Maxamed Cabdilaahi Red baa gacanta ku dhigay Sandheere. Rag markaa joogay oo nimankaasi ka mid yihiin. Sagaalkii qodobo sidii loogu talagalay bay u fuleen. Dowladdii markaa waanu kala haabaan qaadanay. Waxa kolkaa sagaalkii qodob markii ay fuleen, wuxuu yidhi: "Haddana 30 kilomitir baynu xagga Etoobiya gelaynaa." Xukuumaddii markaa jirtay qaybtii 26aad dagaal cir iyaana lagu soo qaaday. 9 maalmood buu meesha Maxamed Cali laydhaa dagaalku ka socday, geedka Maxamed Cali. Rag badan baana lagaga soo qabqabtay. Sidii bay Maxamed Cali iyo ciidankiina ku tallaabeen. Halkaa markay joogto sidaasaa aanu ku tallawnay.
Markaa waa 80kii baad kusoo dhawaateen. Waxaa soo uraysa markaa ku dhawaaqistii SNM iyo dadkii gudaha Soomaaliya joogay oo wax soo fahmayay iyo dadkii qurbaha joogay oo ay taabatay qadiyadii baa soo uraysa markaa, soo ma?
Soo urayso oo dadku mid mid buu noogu imanayaa. Xamaasad gudaha ah ayaa aada u kacsan. Deetana markaa way isbedeshay arrintii. Waraaq baana loo sameeyey, Etoobiyaanu la heshiinay, Somali National Movement, Allahu Akbar baa la odhan jiray. Halkaasaanu suran jiray ilaa Dirdhaba iyadaanu ku mari jiray. Wataatar Maxamed Cali baanu ku mari jiray. Deeto saraakiishii kala dambaysay ee soo tallaabaysay baa isa soo tartay. Dagaalkiibaa sii xoogaystay. Waxa dhacday in la yidhaaho waa laga guuray waxa Afraad la yidhaaho. Dagaalkii SNM buu isu bedelay baa saraakiishii markaa nagu tidhi. Ciidankiinana ciidan kale looma hayo dalkee, waxaa loo qaybinayaa ilaa Garanugle ilaa Gubirey inta udhaxaysa.
Marka waa markii SNMta lagu dhawaaqay 81kii, Somali National Movement markii lagu dhawaaqay, Sacuudi Arabia London lagaga dhawaaqay, idinka oo u baahan dee dad siyaasadii iyo idinku hogaamiya ayaa idin yimid oo waa lagu dhawaaqay.
Waa lagu dhawaaqay.
Saasaa laydin qaybiyey.
Sidaasaa naloo qaybiyey. Marka ciidanna tababar baa loo furay oo meelaa loo diray, ciidanna dhulkaasaa lagu qaybiyey. Saraakiishii soo talowday meel walba meel baa loo la geeyey. Arrintu markaa SNM bay isu bedeshay. Taliskii Siyaad Barre ayaanu si toosa uga hor nimid. Dagaalkii SNM baanu iswajahnay. Marba marxalad bay soo dhigaysay. Aan Ilaahay mahaddii maanta waata halkaa aynu ku naaloonayno maraysa.
Waayahay Cabdi Jaamacow, waxaad ka soo sheekaysay Afraad iyo waayihii ay ku bilaabantay oo aad si fiican u faahfaahisay. Waxaa jira dad la soo dagaalamay ee SNMta iyo Afraad la soo dagaalamay oo aan u dhalanin beesha dhexe oo ay ugu yimaadeen, magaranaysaa, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed oo Cali oo kale oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, magaranaysaa. Waxaa la ii sheegay inuu jiro nin ka horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo saraakiisha Muuse Biixi, madaxweynaha Axmed Mire, dhammaan SNM ka horreeyo idinla bilaabay halgankii Afraad 1978kii oo u dhashay, ka soo jeeda, asal ahaan u dhashay gobollada Awdal, Gabiley iyo magaranaysa. Ina ninkaa magaciisa ma xasuusan tahay oo maanta ma sheegi kartaa?
Haa, waan xasuusanahay. Ninkaa Aadan Buli baa la odhan jiray. Imikadan ragga dulman buu ka mid yahay ee kolley meelahaa jooga.
Sida aniga oo kale.
Aadan, 78-kii baa halkan ka bilaabay, soo maaha?
Uu ka horreeyey Cabdiraxmaan iyo waxaan.
Axmed oo Cali.
Cabdiraxmaan oo Cali Faarax afraadii kow iyuu ka mid ahaa.
Hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa, soo maaha, gobollada Awdal buu ka soo jeedaa. Maanta waa ciidanka qaranka sida laygu yidhi, soo maaha?
Waa ciidanka qaranka imika, ciidanka qaranka.
Jiidda hore ciidanka qaranka ku jooga.
Jiidda hore ciidanka qaranka ku jooga.
Bal waxaan afraad ahayna beelaha kale ahaa, sida beelaha gabadhiina la degay iyo kuwa aan bal.
Wallaahi afraad waa laga sinnaa, waa laga sinnaa. Wax gaarahoon iminka kuu tilmaami karaa ma jiro. Afraad waa laga sinnaa. Dowladdii Siyaad Barraa markay SNM bilaabantay bay dadkii kala reebreebtay. Kan hebel baa la yidhaa, kan hebel baa la yidhaa, iyadaa faqdalala keentay, dad bay inaga dhex saartay.
Markaa beelihii bay kala qaybqaybisay, beelihii bay kala qayb
Beelihii bay kala qayqaybisay. Dad badan oo markii hore halganka nagula jiray baa halkaa nagaga hadhay.
1981-kii markii SNM lagu dhawaaqay, maxaa dareenteen? Dowladda Etoobiya siday idinla dhaqantay ee SNM siday ula dhaqantay? Bal intaa halkaa yar.
Dowladda Etoobiya waxay noola dhaqantay, caqabad weyn baa SNM halkaa kala kulantay. SSDF oo naga horreysay baa la yidhi, Cabdilaahi Yuusuf oo naga horreeya yidhahay ku daba faylaan saraakiishan SNM ee soo tallowday. Sidaa awgeed iyaguna way diideen. Halkaa caqabad weyn baa ka timi. Xukuumadii markaa haysay, Cornel Mengistu, waxa uu yidhi cid waliba wixii ay la soo baxtuun bay leedahay, isagoo cadho weyn u qaba dowladdii Soomaaliya iyo dagaalkii 77-kii oo doonayay inuu dee isagu dana u gaara inuu ka fuliyo. Markaa labadii xusbiba, xusbi waliba wuxuu la soo baxuu leeyahay, idinkuna xaggaa iyo Balanballaad ka dagaalamaysaan, wejigana SNM baa ka dagaalamaysa, qolo waliba waxay la soo baxday leedahay buu yidhi. Waa kii Cabdilaahi Yuusuf ku fashilmay dagaalkii Balanballiyo Goldogob. Waa tii hal iyo nirigta ay ku qoreen, waa tii lagu qabtay saraakiishii uu ka mid ahaa isagu. Halkaas SNM ku xoogeysatay. Ciidamadii waqooyi la socdayna annagay nagu soo biireen. SNM way hana qaaday. Sidaasay xukuumadii Siyaad Barre ay dagaal kula gashay.
Cabdi Jaamaco, marka laga yimaado Etoobiya, dowladda Soomaaliya waa tii dad badan u adeegsan jirtay oo ma garanaysaa odayaashii lasoo dhex maray in la kala furfuro beesha dhexe lafteeda, macaree Gabiley dhexdeeda in la kala furfuro oo beelbeel loogu kala abtiriyo. Ina ma xasuusan tahay dad, ma garanaysaa, la idiin soo diray oo la yidhi, waa tii la odhan jiray, reer waliba inamadoodii ha soo celiyaan oo ha keenaan? Ina ma ka garanaysaa odayaasha?
Wallaahi rag badani wuu jiray, laakiin xadaarad baa lagu shaqaynayo. Marka ninka naloo soo diro lacagta ayuun baanu ka qaadan jiray, isagana dirayskaanu u gelin jiray, qori baanu u dhiibi jiray. Muu noqon jirin oo iskamuu noqon jirin, waxaanu soo marmarin jiray xuduudda. Sidaasuu SNMka ka mid noqon jiray.
Markaa sawir baa lagu yaad uga jeedaan, sawir baa ku dhacay ogna. Waa hagaag. Intaa waxay noogu dhammaaday qaybtii aynu ku inoogaga warramaya Cabdi Jaamac halgankii afraad iyo SNM sida ay kusoo isku soo gaadheen. Iminka waxaynu soo gudagelaynaa xoreyntii dalka 1991-kii, markii SNM ay ku guulaysatay ujeeddadeedii, wixii dhacay iyo in yaroo guud marahoo uu Cabdi Jaamac inoo sheegay jiidihii dagaaladii ugu kululaa ee la kulmeen SNM, sidii ay waddanka ku qabsatay, sidii ay dowladda Somaliland ku qaramoobeen. Waa kan Cabdi Jaamac mar labaad inooga warrama.
Wallaahi waa arrimo ballaadhan, halkan laguma soo koobi karo, laakiin wixii muhiimahun baan ka sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa markii ay heshiiyeen xukuumadii Siyaad Barre iyo dowladdii Etoobiya ee la yidhi ururkii SNM 30 kilomitir waa inay ka baxaan xuduudda, ee Morgan, Maxamed Siciid Morgan iyo ay heshiiyeen dowladdii Etoobiya, ayaa go'aan guddidii fulinta ee Somaliland SNM waxay soo saartay in si deg dega Masar ilaa nafar ay arrintu tahay. Burciyo Hargeysaa la isku kala qaybiyey, ama dhimasho ama nolol baa la yidhi. Deetana waa kii Hargeysa iyo Burco la kala galay. Markaa waxaa hogaaminayey oo dalka haystay Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waad wada garanaysaan, Siilaanyo dhalay wuu dhacay Siyaad bay ahayd. Dagaal ba'an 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 baa labada dhinacba ka dhacay, laguma guulaysanin haddana ee waa tii dib looga soo baxay. Waxaa halkaa ka horreeyey dagaalkii Burcaduurey iyo kii Qabri Macallin iyo 84-kii kii layidhi halkooda ha lagu qabto.
Dagaalo badan oo aad u muhiim ahaa baa ka horreeyey oon halkan lagu koobi karaynin. Markaa waxaa bilaabmay oo aad iyo aad noogu adkaaday markii aan Hargeysiyo Burco haddana dib ugu baxnay. Waxaa soo tallaabay laba nin oo muhiim ahaa oo beelaha kale ee Soomaaliyeed ka mid ahaa, oo uu ka mid yahay Maxamed Cumar Jees, oo uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo hore noola socday. Dee Tasiiraanya markii uu ku guulaysan waayey Balley Gubadle, waxaa layidhi laysla gartay in la bedelo Siiraanyo, lagu bedelo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Sidaa awgeed xoraynta Soomaaliya wax la yidhaah buu dhisay. Wuxuu yidhi Siyaad Barre kolba reerunbaa baxayo, reerkaa uunbua ummadda kale lagu jeedinaya, qaybqaybtuu inagu dilayaa, waan ka guuraynaaba wax reerreerkan iyo waxaan Soomaali weyn baan dhisaynaa, xoraynta Soomaaliya layna yidhaa. Taliskaa horarkee Siyaad Barre markaan ka saaro, Soomaalidu ciday doonta ha u dhiibato oo qaybqaybtan aynu ka baxna buu yidhi. Isaga oo markaa ka faa'iidaysanaya raggii noo yimi ee Cumar Jees ka midka ahaa, Caydiid ka midka ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali oo hore noola socday ka midka ahaa, uu ka faa'iidaysanaya sheekadii. Markaa waxaa loo rogay xoreynta Soomaaliya. SNMna halkaasaa lagaga guuray, dowlad baaba la dhisay xoreynta Soomaaliya laydhaa. Halkaa markii xoreynta Soomaaliya la dhisay, Cabdiraxmaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee xoreynta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Tuura waxaa laga dhigay madaxweynaha xoreynta Soomaaliya. Ina Cumar Jeesna waxaa laga dhigay ka arrimaha dibadda. Aduu dowlad xoreynta Soomaaliya laydhaa baa la dhisay. Markii dowladdaa la dhisay waxaa la yidhi mas haddii la dilayo madaxaa laga dilaa. Waxaan ka qaban kari weynay waqooyi gurmadkii Xamar, waxaan hub iyo taakulayn haysanno waa in Caydiid gacanta laga saaraabaa la soo saaray. Caydiid markaa Xamar buu dee ka bilaabayaa si aanay Xamar ugu soo gurman baa markaa ujeeddadu ay tahay, oo maskaa madaxa laga dilaya. Caydiid baa taakulayntiiyo hubkiiya wixiiba lagu wareejay. Caydiid siduu la sii ordayey buu Xamar ka bilaabay. Markii uu Xamar ka eriyeyna, Cali Mahdi iyo ina Carti iyo qolooyinkii ka hor yimid ee hadhaagii Maxamed Siyaad Barre lagu tilmaamayey ayay SNMna soo gashay, halkiibay kaga faa'iidaysatay. Dalka sidaasaa lagu qabtay, sidaasaa Ilaahay ku guuleeyey. Maanta ragga iyagii intaa soo maray ee dhibaatada intaa la eg u soo qaatay, nololla ku soo gaadhay intii dhibatay mooyaane, haddana weliba ugu jira furinta ugu horreysa ku jira, maanaan helin xaqa yagii. Haddii maanta meel fiican bay maraysaa. Waa inaynu dalka wada ilaashanaa, waa in aynu aad iyo aad iyo aad wixii dhib inagu keenaya iskaga ilaalinaa, wixii inaga maqana insha Allahu xagga Ilaahayna waynu ka heli, dowladdeennana waynu ka heli doonaa.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa mujaahid Cabdi Jaamac Cabdilaahi, Cabdi Jaamac Maaful, oo muddo ku dhow 42 sano ama 43 sano halgan ugu jiray difaaca qarannimada Somaliland. Waxa uu ii sheegay Cabdi inuu 17 jir ku bilaabay halgankii afraad 1978-kii. Maanta Cabdi wuxuu joogaa jiidda u horeysa ee difaaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Jaamac xuquuqdiisa waa in hoos loo eego. Taasi waa talo. Waa hagaag. Wuxuu ahaa barnaamijkani barnaamijkii Dharaare aan la qarin karin. Duubistu waa Cabdisalaan Maxamed Bade iyo waraysiga oo uu qaaday aniga oo ah Cismaan Cabdi Bade, Cismaan Karex. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno waraysi ka la mid ah, daawadayaasha waxaan u ballan qaadayaa intii suurtagala inaan hortooda keeno mujaahid Aadan Buli oo lagu xusay waraysigan oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa intii ii suurtagal aan u ballan qaadayaa bulshada inaan waraysi ka qaado intii insha Allahu Aadan Buli. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi ka lamida, waa aniga iyo Cabdi Jaamac Maaful oo idinle assalaamu calaykum.